Cumar ma kuu jeedo, hadda kuu jeedaa.
Ma hadlaa?
Waa hadli kartaa.
May maqashaa?
Waa ku maqlaa, haa.
Marka hadlaysay kuma aamusnayn.
Hadal.
Qofka markii la dhibaateeyo oo dhibaato loo geysto, dad waxaa jira qofkii la dhibaateeyey raadiya. Oo jecel inay inta u yeeraan qolalkooda keenaan, waraystaan oo buunbuuniyaan arrinkii oo dab ku sii shidaan oo qofkaas ama xoogaa yaroo dhaqaalaha ka sameeyaan ama xoogaa yaroo caanimaha ka sameeyaan ama wuxuun ha ka sameeyaane. Dad waxaa jira qofka dhibanaha ah, victimka raadiya. Si qof loo dhibaateeyo target baa la samaynayaa. Dhin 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 dhin, xaggee xaaladdu maanta ka liidataa? Dharag halkaa ha lagu dhufto, juh bul social media ha kacaya. Hadda yaa ishaya? Tusaale yar baan ku siinaya. Waxaa ishaya Ogaadeen iyo Majeerteen, soo maaha? Labaduba waa heavy weight. Anigu qabyaalad waa ka dhammaaday, Soomaali baa noqday, laakiin waxaan ka hadlayaa xaqa. Aniga Caliyow wax qabyaalad la yidhaahdo ma iigu imaanaysid, laakiin waxaan ka hadlayaa xaqa, runta. Labadooda soo ismay dagaalin Majeerteen iyo Ogaadeen. Maanta waxaa la rabaa social media inuu noqdo huf iyo halaan jirin. Oo marka dad baa waxaas ku bulaala oo jecel. Dad baa waxay jecel yihiin waxyaabahaas negatifeka oo qurunka iyo xaasidnimada iyo dadku inay isdagaalaan iyo dadku inay baaba'aan iyo in la iscaayo, la isku gabgabyo, la is daba orordo wa bay jecel yihiin. Qofna wuxuu jecel yahay qofkii la dhibaateeyey inuu raadsado victimkii. Meeshaan waa suuq, waa kawaan. Kawaan mataqaanaa? Kawaanka ariga iyo geela. Islaam baa waxay gadaysaa bari, islaam baa waxay gadaysaa kurus, mid baa waxay marka meeshaan waa meel noocaasa. Runtu aad bay u xanuun badan tahay. Qofka runta sheega dadku way takooraan, waxay yidhahdaan waa waalan yahay. Laakiin qofka la camirta hawlahan oo la wadwada waxaan oo dadka maaragtay la buunbuuniya, qofkaas baa la rabaa. Anuu hadda waa idila buunbuunin karaa, dab iyo baasiin waan kusii shubi karaa. Waxaan dhihi karaa Majeerteenku weligood bay ooyi jireen, Majeerteenku weligood bay baabi'i jireen, waan dhihi karaa. Hadda waxaa dab iyo baasiin baan kusii shidi karaa. Waxaan dhihi karaa cunugii hore oo Joome dilay Majeerteen buu ahaa, Reebicdiyaan buu ahaa. Kan maanta ay Ogaadeen ku dileen Ciise Maxamuud buu ahaa. Waxaas waa dhihi karaa, dab waa idinkula sii shidi karaa. Nin waxaan ahay dabka shidi karaa, aad u shidi karaa, laakiin ma doonayo dad masaakiina oo beerkoodaba aan beer ka xigin oo naftu hayso oo qadadiiba qaar baan hayn inay maanta oo dhan qabyaalad usoo taagnaadaan oo qoryo isku gurtaan oo ula isku gurtaan oo midiyo isku gurtaan oo isceyrceyrsadaan ma doonayo. Sharafna maaha. Cunugan dadka dilay iyo dadka cunuga la dilay raadinaya victimkaayoo raba inay waraystaan iyo waxaanoo dhan waa wax social mediaha propaganda loogu samaynayo. Programkanna waxaa la yidhahdaa propaganda theory. Propaganda theory waxa weeye haddii aysan propaganda meeshan ka jirin wax kala soconaya male. Hal meeloo kalena wax kaa fahansiinaya. Asad Faqadiid iyo wiilka la dilay iyo ragga dilay iyo ragga hadda social mediaha qolalkoodii soo istaartay iyo kuwa qolalkii ka maqan oo wejigabax baa nagu dhacay ku haya, waxoo dhan baan waxaan rabaa wax yar inaan kaa tuso, meel yar kaa tuso. Sharma Boy hees buu soo saaray, uu leeyahay aabbaha miyaad inkirtay oo xagga miyaad samaysay oo uu leeyahay, somaad dhegeysan heeska Sharma Boy soo saaray? Rag baa waxay sameeyeen Ilka Casay u ballamiyeen. Waxay dhaheen Ilka Casuu ku dhaga hadlayaa, Ilka Casuu ku dhaga hadlayaa. Qalab yaa soo dhigay? Saaxiibaday rag waaweyn baa soo dhigay. Ilka Casaa lagu dhaga hadlayaa, wo Ilka Casaa loo ballamiyey. Sharma Boy hadda waxaa laga yaabaa iskiis inuu heesay ama uu rag kale ku dhaga hadlayo, ilaa fanaaniintu 150 qof bay la dagaalaan. Ilka Casay u ballamiyeen. Iyo maxaa isku soo beegmay? Tiimkaasow oo wiilkan Majeerteen garaacay. Hir geebku soo socdo. Ilka Case oo Sharma Boy loo ballamiyey, tiimkaasow oo wiilkan Majeerteen garaacay, oo weliba yiri tiimkaasow inay meesha ka taliyaan sheeg. Hadhow waxaa imaanaysa in la yidhahdo Sharma Boy adiguna waa inaad tiim samaysaa Majeerteen ku leeyihiin, Majeerteen kaasow la yidhaahdo ama hoglow. Majeerteenku magaca oo male oo iska socdaan ayagu, I don't know.
Soo gabagabay, soo gabagabay, soo gabagabay.
Marka waxaa kusoo gabagabeynayaa, waa isku ballamis baa la yidhahdaa. Hadda anigu qofka kuu ballamin karaa adiga. Maalowt waxaa la isku ballamiyey Cadnaan Model iyo Khaalid baa la isku ballamiyey. Marka daraamadu inay dhammaato baa la diidayaa. Wiilkaasna waxaan leeyahay aad baan uga xumahay in nin dhallinyaraa wejigiisa lagu ciyaaro, asagoo weliba dhahaya "Ilma adeeryaalow iga daaya." Ma fahmi? "Ilma adeeryaalow iga daaya" asagoo dhahaya, aad baan uga xumahay, laakiin
Ka baxday.
Waxaan waa nabsi. Nabsiga ama ha soo daaho ama meel fog ha jiro ama meel dhow ha jiro, wuu soo dhowaadaa. Ma arkaysid qof Caasho Yar arrinteeda ka hadlaya oo dhahaya "Caasho Yar walaasheen weeye, ha loo gurmado, ciyaalkeeda saa ugu soo celinayna aan aragno"? Laakiin markii la yidhaahdo dagaal baa jiro oo cunug baa la feeray, waxbaa la sameeyey, qolol baa lasoo wada istaaranaya. Nabsiga Caasho Yar baa meeshaan maraya. Caasho Yar haddaan arrinkeeda laga hadlin oo ciyaalkeeda loo soo celina, majeerteenku kor iyo hoos bay u ooyayaan, cuntadana waa laga wada wasaya.
Okay, waxaan kusoo gabagabaysay majeerteenku kor bay u oynayaan, futadana waa laga wasayaa. Waxaana igu
Meeshii lagu arko weliba.
Hadalka marka hadlaysa waan ku aamusnaa dee, alfanaane hoos ka sii. Marka waan ogahay horta Majeerteen ma oga xarashkay mataqaana awqaad ma garanayo. Cumarow, fiidiyowga wiilka laga duubay ma daawatay? Su-aasha iga jawaab, yes or no?
Ha ha.
Thank you very much. Cumarow, horta anigu dadka video ka duubay ma ku dhahayo. Horta waa ogaadeen, waa sax, qabiil ogaadeen cabaaray maayo, laakiin waa dhalinyaro sarkhaamiin ah oo cabtooyaal ah oo magacii tiimka Ilka Case Qays ceebeynaya oo mataqaanaa ninkaa dilay baa ninkaa helay. Marka majeerteenkuna way qabaan kuwa waalwaalan oo mataqaanaa magaceena ceebeynaya, waan leenahay. Kuwaas baa mataqaanaa hawshaas qabsanaya, ayagaana mataqaanaa anigu 24 hours aari doona. Wiilkaasna wuxuu noqonayaa wiil loo aarayo, uma taalla mataqaanaa. Majeerteen way u aarayaan. Haddan kuu sheega anigu, si walba qabiil kasta wuxuu leeyahay nin xun. Baa ogaadeenku ninkaas aa ujeedid ee xalay sideedda nin ku dilay ee ku haya ilma adeerayaal, war miyaana nin DFF ahayn? Bes iga dhaha. Waxaa imaanaysa berri mid kaloo ogaadeena ilma adeerayaal, miyaanan kablalax ahayn? Iga aayiriya. Way imaanaysaa berrina. Waxaan kaa sugayaa inaad falanqayso, Cumarow, insha Allah. Cumarow, Soomaali baynu nahay. Sanadkan aynu marano waa 2024-ta. Dil waa dil, cayna waa cay, dharbaaxana waa dharbaaxo. Qofkii dembi kaa gala, dembi mataqaana uu kaa gala mid kala la mid ah baad marinaysaa. Cumarow, cunugaasna dembi baa laga galay. Wixii dembigaa ka galay 100% waxaan aaminsanahay inay khaldanaayeen, kuwo kaloo khaldan baana helaya. Ka soo tag hadalka aan watan. Waan kuusoo gogoynaya wax ma ku dhahayo. Sharma Boy waxa ay tiri Cala Cadaawow Ilka Casaa lagu ballamiyey. Sharma Boy Ilka Casa looma ballamina. Sharma Boy Ilka Casa wuu karbaashay, ma wax beena? Qof kastaa u jeedee. Ilka Case Qays tiim buu lahaa la dhahayo dhalinta kacdoonka dhalinta maanta. Wiil ma ogaa ma wiilkaasu ma Warsangelibaa mise waa Dhulbahante? Ma qabiilkiisa ma aqaano saxiyan. Waxaa la dhahaa Sharma Hil Walaal baa wuxuu la imaaday tiimka anaa iska leh. Sharma Boyna wiilkiibuu u ololeeyey, wiilkiibuu tiimkiisa mataqaanaa duuliyey, wiilkiibuu tiimkiisa gacan qabtay, wiilkii wuxuu saaray loogo, loogadii Sharma u saartay. Ilka Case Qays wuu ka duulay, wuxuu dhahay anigaa iskale magacaas la yimi, loog inagu xiran yahay. Marka waxaana ku jirta heesta micnaha dee qof kastaa fahmi kara meesha ku socotaan, xoolo ma dhihin. Sharma Boy Ilka Case caadi u karbaashay. Heestaas waa hees ayagaa mataqaanaa say mataqaanaa noqonayso iska yeelaya, anigu kuma jirno. Marka Cumar oo inaad yar Majeerteen waa qabiilka ka dhalatay, waa qabiilka intaa kusoo leekeysiiyo xooggaas, intaa aan la egtahay kusoo leekeysiiyo, waa qabiilka intaa aan la egtahay kusoo leekeysiiyo waa hadday ogaadeen yah.
Below baa tahay.
See beelin ka Cumarow?
Reerkayga intaa isoo leekeysiiyey.
Reerka yaa waa?
Faamilkan anigu ka dhashay baa intaa isoo leekeysiiyey.
Faamilka adigu ka dhalatay yaa waa?
Yaa.
Faamilka adigu ka dhalatay yaa waa?
Kaan anigu ka dhashay soo faamilka.
Faamilka adigu ka dhalatay yaa waaye?
Cirkaan ka yimid anigu.
He, yaa waaye?
Yaa?
Yaa waayaan ku yidhi ayaga?
Dee reer Cumar Tille la yidhaahdaa, reer Cumar Tille la yidhahdaa, reer Cumar Tille Warsame Xasan baa la yidhahdaa.
Yay galaan? Yay galaan?
Reer Mahad bay galaan.
Reer Mahadku yaa waaye?
Dee ma dhowaa meesha sheegaysid Majeerteen, aniga intaa ima soo leekaysiin.
Okay, oo aniga markaad ileedahay anigu qabiilna mataqaanaa, ii sheeg, Cali Cadaan waan ka baxay, reer Mahadna waan ahay, se adigu sidaad ugu aaminaaday?
Reer Mahad waa familigayga.
Reer Mahad kuma diidini, waa familka aad ka dhalatay, laakiin reer Mahad waxa ka weyn Majeerteena ka weyn reer Mahadka.
Shan baan ka tirsadaa, shan. Reer Mahad waa familigayga. Adiga waxaa kala saartaa, fiiri, waxaa kala saartaa qabyaalad iyo family kala saar. Aniga familiga aan ka dhashay reer Mahad baa la yidhaahdaa.
Okay, Majeerteenka futada laga.